Waxaan jeclayay inaan gobolka Saaxil inaan kusoo dhoweeyo saaxiibkii Axmed Naasir, guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar, oo muddo badan aanu shaqooyin badan soo wada qabannay. Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan ka sagootiyo Injineer Axmed Cismaan, oo runtii ahaa mas-uul aad iyo aad u qiimo badan, waqti fiicanna la soo qaatay bulshada ku nool gobolka Saaxil. Duuduub ahaan waxaan leeyahay labada guddoomiyeba way dallaceen. Sida u dallaceen waxa weeyaan, Injineer Axmed Cismaan wuxuu u dallacay oo shaqo looga diray shaqo adag gobolkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballaarnaa. Sidoo kale saaxiibkii Axmed Naasirna, guddoomiyaha cusub, waxaan leeyahay waad soo dallacdo, waxaad u soo dallacday inaad ka shaqayso gobolkii dhaqaalaha, gaar ahaan in bayskaagu uu noqon doono magaalo madaxda gobolka Saaxil, magaalada Berbera, oo ah iyaduna xudunta ama magaalada dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib waxaan halkan aan jeclay inaan ka xuso, aan baaq nabadeedna uga diro dadka walaalaha ah ee isku laynaya magaalada Beeye Macaan. Run ahaantii waxaan leeyahay tuulada ayre Beeye Macaan ma istaahisho, ninkii garanayaa garanaya, in afar qof iyo shan qof inay nagaga dhintaan ma istaahisho. Colaaddaas in badan bay soo noqnoqotay, sidii raggii horeba ka sheekeeyeen. Waxaan halkan kula dardaarmayaa guddoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegaya iyo meeyarka magaalada, guddoomiye Cabdishakuur Cidin, iyo guud ahaan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera, gaar ahaan xildhibaanada laga soo doorto deegaankaasi, inay ka guntadaan sidii hawsha iyo dhiigga dadka walaalaha ee daadanaya wax fiican looga qaban lahaa. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa kuwii hawsha iyo dhibaatadaa dhacday ku dhintay in Ilaahay u naxariisto, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay inuu boogadhayo, dadka kale biyaada ku noola Ilaahay inuu bogooda inuu ka yeelo dad walaala oo rixima oo wada jira. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Farxad weyn bay aniga intay, gaar ahaan inaan kasoo qayb gala xafladan maanta lagula kala wareegayo xafiiska guddoomiyaha gobolka, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoomiyihiisii hore u bedelay gobolka Sanaag, guddoomiyaha cusub na uu ka soo bedelay gobolka Saraar. Waxaan leeyahay labadoodaba Ilaahay xilka idiin fudaydiyo. Asalaamu calaykum.